Ras-le-bol. Le service de sécurité way daaleen. Aniga horey noogu sheegay, niga yidhi ragga tortuurka sameynaya dhinac walba, hadday booliis noqoto, hadday gendarmerie noqoto, hadday service secret-ga noqoto SDS-ta, hadday RG-ga noqoto, waa rag aan u dhalan dadka dalka oo calooshu shaqaystayaala oo wejiga dabban, wejigooga way qariyaan markay ninka ama gabadha ay dilayaan, ay garaacayaan, si aan loo garan. Kii arka wejigoodana inta u badan way dilaan siuna u sheegin. Oo ragga la dilay iyo ragga dhimanaya ee silca ku dhintay inta u badan waxaa loo dilay wax kale maaha, wejigii ninkii bay arkeen, wejigii ninkii yay arkeen. Marka taabaa keenaysa in condamnation à mort gratuite ay u sameeyaan, inay dilaan. Ha, waa sharciga u yaalla. Ninka waad iska soo xidhaysaa, wejigaad iska dadbaysaa, waad dilaysaa, waad garaacaysaa, waad torturinaysaa ilaa intaad maaragtay aad leedahay waxaad doonaysa aad ka heshay. Laakiin mar hadduu ay gacanta kaaga dhacdo, hadduu maaragtay qofkii aad wejigaaga aad tustid, waa khalaas. Waana midoo haddii lagugu bilaabo torturka, dilka, uu ninka aad arkaysid, ogow nin dhintaa tahay, ogow nin dhintaa tahay. Markaas faatixada mar, Ilaahay bari, khalaas, Ilaahay bari. Ilaahay baa markaas kuu maqan inuu ku dilo iyo inuu kaa badbaadiyo. Laakiin mar haddii ninkii wejigiisii ood arkaysid uu kugu bilaabo maaragta inuu ku jir dilo, macnaata waa lagugu talagalay in lagu dilo. Amar buu haystaa oo layidhi ninkaas ka soo saar waxoo dhan, laakiin khaaraji. Marka qofku markuu dhimanayo ay dilayaan, ma kala jecladeed inuu ku arkay inaad arag. Waa amar ka soo baxay korka sare. Horta nolosha Jabuuti waa taas. Nolosha qaarkood maanta caawa ay ciyaarayaan hoteelada waaweyn ee Jabuuti iyo partyga iyo music ay ciyaarayaan Yurub iyo Maraykan iyo Canada. Horta waa kaa nolosha lagu jiro. Taliska Jabuuti waa kaa. Marka baroortaa baan ku noolnahay. Marka calan la qaatay, calan la qaatay meesha ma yaallo. Gaal cad baa socday, gaal madow oo gaalkii caddaa ka daran yaa shaadh noo soo gashaday. Uu gaalka cad magac ugu qoruu ka yidhi dowlad baa tahay, kuwan ku hoos joogana ee aad madaxda u tahayna waa addoommadaadii, waxaa doontaad ka yeeli, sidaad doontaad ula isticmaali, aniguna kor baan kaa eegayo oo maaragtay aan waardiye ka ahan. Waa nasiib daro, waa nasiib daro. Marka problemka taagan waxa weeyaan oo khatarteeda leh oo anigu waan arkayaa oon doonaya inaan nila wadaago, waxa weeyaan maad aragtay biniaadanka marka sidaas loola isticmaalo ee sidaas noloshaas ay ku jiraan ay tahay oo dhalinyarta new generationku ay arkayaan aabayaashood siday ku dhinteen ay ku waasheen ay ku baaba'een, iyakuna taas ay sugayso, wuxuu haysta ay jirin, uu aqalka aabbihii hooyadii ku nool yahay. Waxa weeyaan reactionkiisa way caddahay, way caddahay. Muxuu nolosha ka sugayaa? Nolosha muxuu ka sugayaa? Inaa nolosha waxa weeyaan markaad beritoole aad leedahay rajo, ood Ilaahay baryaysa, ood leedahay beritoole, rajada beritoole way fiican tahay markaad leedahay, dee almeenu maad aragtay rajaad ku nooshahay.
Rajadaabaa maaragtay beritole ku gaadhsiinaysa. Laakiin biniaadanku markuu rajo beelo, markuu rajo beelo, dhimashada kama cabsoodo. Biniaadanku markuu rajo beelo, dhimashada kama cabsoodo. Waana khatar, waana khatar. Marka su-aashaan maaragtay weydiinayo Khayr Cadde iyo dowladaha nala jooga Jabuuti, maxay sugayaan? Waxay sugayaan inay taa Muqdisho Soomaaliya ka socota laleeyahay Al-Shabaab baa jira. Waxay doonayaan in Jabuutina ay noqoto Al-Shabaab bis aba Alqaacida bis. Waa su-aal meesha taalla. Dowladihii quwadda lahaa, dowladihii madaragtay safka hore sheeganayay xoriyata qowlka, walaalnimada, xeerku ha sareeyo, ummaddu waa inay maaragtay ay ya waa in la badbaadiyaa, ilaa iyo United Nationkii oo Jabuuti ku nool oo daawanaya waxa ummadda Jabuuti lagu sameynayo aan waxba ka soo qaadayn. Oo markaad isberber dhigtid xawayaanka ku nool Yurub yaa ka xaquuq badan biniaadanka Jabuuti ku nool? Waa su'aal meesha taala. Waa nasiib daro, waa nasiib daro. Waa nasiib daro. Markaan labada qowmiyadood markaan isku ego, weliba Soomaaligii Ciise iyo Canfariga markaan isku eego, markaan isku eego labadaas, ninka ugu dhibaato badan ee dhibta weyn la geystay ee lagu baabi'iyey ee haddana safka hore ku jira ciyaarta madaragtay Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho safka hore ku jira waayo waa Canfariga, waa Canfariga. Waa yaab. Syndrome baa jira oo la yidhaha xagga maaragtay cilmiga scientifiga in nin madaragtay nin kale cadaadinaya oo dilaya oo garaacaya oo haddana uu jecel yahay. Tusaale boqolaal baa jira gabdho ay rag qabaan uu ninkaas habeen iyo maalin dilaayo, habeen iyo maalin uu bahdilayo, uu wuxuu doono sameynayo, haddana naagtii laga furi kari laaya ay ku leedahay odagayga waan jecelahay. Waa cajiib. Marka waa syndromeka magacii baa iga baxsan, laakiin syndromeka wuu jiraa entre la victime iyo le bourreau. Qofka madaragtay la dulmaayo iyo kani dulmiga wada, kalgacaylkaas halkuu ka dhalanayo waa midda taalla aan indhahayga ku arkayno Canfariga. Ha, Canfariga hadda keliga inaad arkay waa cajiib. Weligay maan arag ummad sidaas oo kale ah, ummadda Jabuuti weligay maan arag wax la mid ah. Adduunka meel kastaan soo maray, adduunka meel kastaan soo maray, inta u badan dalal badan baan soo maray, laakiin wax la mid ah Soomaali iyo Canfar, Soomaali iyo Canfar weligay maan arag. Markaa Soomaali markaan ka tagana Ciisaan sheegaya, abjaaladay Ciise iyo Canfar maan arag baan ilaahay wallahi. Labadaa reerood aan ka dhashay ee dulmiga iyo addoonsiga sacabka u tumaaya, kii halgamaagiina ay dilayaan, waa cajiib, waa nasiib daro. Soomaaliya eega, Etoobiya eega, Carabaha eega. Okay, ma jiro Soomaaliya rag soo halgamay oo dowladdii u soo halgantay, raggii u soo halgamay oo la dilay oo la laayay aan hayn Jabuuti. Waa cajiib ya. Marka waa wax madaragtaya la yaab le moogta. Ha, weliba waxa kaaga daran weliba ya way ka sheekeynayaan. Macnaatu waxay ka dhigeen taariikh bayba ka dhigeenba. Ajanaale waa la dilay, hebel hebel waa la dilay, hebel hebel waa la sumeeyey, hebel hebel waa la gooracay, heblayo waa la dilay. Waa laga sheekeynayaa oo waxaa leeyahay taariikhday galayaan. C'est incroyable, c'est incroyable. Markaa baa lagu leeyahay weliba kii dilay waa kaama, waa madaxweyne, kii kale dilay waa kaasoo waa macnaata wuxuu Ilaahay tusay, Ilaahay wuxuu tusay raggii shalay toole calanka u soo halgamay maanta ee laleeyahay waa loo ciyaarayaa, raggii dilay yaa xakuma oo haddana loo ciyaarayaa. Ilahay baa nagu dhaariya balarka. Ha, waxa weyn markaan dhegaysanayo raggan maaragtay taariikhda ka sheekeynaya, waxyaalaha laga xishoodaa moogta, waxyaalaha qalbiga lagu haystaa oo la ooyaa oo faruurta la qaninaa, laakiin waxyaala aad sheegaysa oo ninkii dilay uu nool yahay, uu ku hor joogo ood ka sheekeynaysid, taariikh maa waxaas taariikh maaha. Waxaan ogahay ragga muwaadiniinta ee mujaahidiinta ee herooga hadday caawa soo noqon lahayeen, amarka Ilaahay ku soo bixi lahayeen, xaaraan bay ka tahay, oy weliba arki lahayeen sidaad tihiin oo aad ka sheekeynaysiin oo ninkii dilayna uu nool yahay, uu adiga ku xakumo, uu ku leeyahay warnigo kaale ciyaar, raggii aan dilay kaale u ciyaar. Waxbaa isqabana. Yaa waalan? Macnaha waalan buri mise Cadan baa laga heesayaa? Qui sont les fous? Qui sont les fous? Ma Ismaaciil Cumar Geelle, Caaq Ismaaciil iyo taliskiisaa waalan, mise ummaddan baa waalan ee ka sheekeynaysa wuxuu Caaq Ismaaciil sameeyey? C'est la question à se poser, c'est la question à se poser. Markaabay marka ku bedelaan leeyihiin waxaan uga sheekeynaynaa inay carruurtayadu iyo taariikhda histoire-ka Jabuuti in la xafido, la ogaado raggii maaragtay loo noo halgamay ee la dilay iyo kuwa la dilay de inaan la iloobin. Taariikhdu waxay wax galaan marka laga hadlayo Algeria iyo Afrikada kale iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Maraykanka iyo ragga liidariinta marka la dilay laga sheekanayo, waxa weeyaan waa rag cadowgaa dilay, cadow yaa dilay ee taliskuma dilin. Cadow baa dilay laakiin taliskuma dilin. Kadibna raggaas taallooyin baa loo sameeyaa, dariiqaa loo dhisaa, iskoolada carruurta lagu baraa, wax muuqdaa la tusaa. Marka bal hypocrisie-ga markaas, munaafiqnimada Ciise iyo Canfar arka, Ilahay baa nagu dhaariye. Weligay maan arag baan leeyahay Ciise iyo Canfar wax ka munaafiqsan oo hypocrite. Caawa runtaan ii sheegaya, waa raggii la dilay ee calanka u soo halgamay, ninkii dilaa hor jooga oo la ii ciyaara ay u ciyaarayaan oy weliba ka sheekeynayaan. Munaafiqnimo intaa le ka waran. Markaa bay ku leeyihin waxaan uga sheekeynayno inaan la iloobinoo. War maxaa la iloobi? Ma 100 sinood baa kii dilaa nool oo ku haysta oo weliba adiga ku sii dilaya? Yaa ummaddan markaa Ciise iyo Canfareedhe Hore baan u sheegay maaragtay, waar Ciisiya Canfar xagguu Ilaahay ka cadaabaya ummaddan Ciisiya Canfar ee dhe ee Jibuuti adhe iyo kuwan maaragtay Etoobiya ku nool iyo kuwan Somaliland ku nool, cadaabta xaggee wax ka galeen? Adduunka weli maan arag dad dhiig ku farxayo oo boodboodaya oo qoslaya oo ku faanaya aan hayna Ciise iyo Canfar, oo walow weliba labadana la kala dheer yahay oo Ciise u badan yahay ee Canfartu runtii ayna arrintaas ayna sida Ciise ugu farxsan yahay ayna ugu farxsanayn. Runta waa laga hadlaa. Canfartu malaa'ig maaha, waa Canfartii laftooda waa dembiilayaal. Laakiin markaad eegtid habeen iyo maalin aan dhegaysanayno ninka Ciise siduu ugu faanayo dilka walaalkii iyo dhiigga, uu haddana shanta waqti uu tukanayo, uu salaada galayo, waxbaa isqaban la moogta. Marka anigu marka waxaan leeyahay dadkan way bukaan, maskaxaanna way bukaan, caadi maaha. Sababtoo mar haddaad salaada galaysid ood Ilaahay hor joogsanaysid ood Ilaahay baryaysid, dhiig inaad maarata gacmaha la geshidna maaha, dhiigna inaad ku farxid maaha. Ilaahay muxuu ku yidhi? Isdaafac marka lagu yimaado la geray. Laakiin Ilaahay kuma oran social media iyo Facebook iyo sheeko iyo hadal ka dhigo adduun weynaha tus maarata inaad dhiigga jecesha walaalkaa, inaad ninka aad dilaysid iyo ninkaad taas kama dhigno dad baan kicinayaa iyo dad baan isku keenaya. No, ilmahaagi yaraabaa ku dhegaysanaya. Markaad aragtay adhe aabbo iyo hooyo waxaa ka hadlaya oo carruurtiina garab joogaan, macnaato carruurtoodiina way dilayaan, isaga wuu dhinsan yahay oo de waxaanuu ku hadlayo, waxaanuu sheegayo iyo waxaanuu ku faanayo isma kala garanayo. Waa nin dhisan aba waa naag dhisan. Laakiin waxaa u daran ilmaha yaree jaahilka uu dhalay ee aqalka la jooga ee aabbihii videoga ka arkaya ee dhegaysanaya. Ilmaha yar ma nool yahay? No, ma noola, ma noola. Ilmaha yar maaragtay waa wuu dilay oo ilmaha yar maaragtay hooyadii iyo aabbihii soo u hadlay markuu arkay dhe ilmaha yarna beritoola maaragtay waa taabu ku korayaa, waa cadavre ilmi yara à cause du papa et de sa maman. Laakiin de iyakana aabbahan iyo hooyadan san u hadlayan iyaa saa ka dhigay? Dee waalidkii kale oo ka hooseeya yaa ku beeray. Hayna de waxaan waa dhaxal maaragtay laisku kala wareejinaya moogta. Marka weli maan arag labadan reerood Ciisiya Canfar waxay ka sheekeynayaan iyo siday dilka ugu faraxsan yihiin. Warniyow, haddii dagaal la galayo, haddii aad maaragta isku diyaarisa inaad qof iyo reer iyo aad cadow ku sheegto iska celinaysid, dee iska celi, laakiin iska aamus, iska celi, qorshahaad kaga adkaanaysa samayso waa mid, laakiin ha ku faanin. Sababtoo waxa weeyaan dagaalka diyaarso, laakiin waxaad barbar dhigtaa nabadda iyo negotiationka. Ha dagaal khalliya meel kuma gaadhsiinayo. Ha waan dagaaltamaya, waxbaan soo dilaya, waxbaan soo baabinaya, meel ma gaadhaysid. Waa inaad wax iska celisaa, laakiin waa inaad 20% aad u dhigtaa nabadgelyo iyo wadahadal. Laakiin haddaad tirahdid ibaabkan soo xidhayaa oo waxaan arkaba waan dili, waxaan arkana waan gubi, aakhiritaankaadna waad dhiman. C'est la loi, c'est la loi de la jungle. Waa dili, waa dili, waa dili, adna waa lagu dili. Waa tahaysata maad aragtay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, shalay tole imse jeer baan la hadalnay, imse jeer baan live ka sameeyey: waar dagaalka Tigreega ha geli, waar Tigreega ha isku geli, waar Tigreega waa dad Etoobiyaana, waa dad walaaladiina, waar wax walba hadal baa lagu dhamayn karaaye waxa lala hadho maya, waan gubaynaa weri.
Markuu weliba intuuna gubin yuu ku dhawaaqu yidhi adhe hubkoo dhan hala siiya shicibka siday Tigray ula dagaaltamaan. Hubkii oo dhan baa meel kasta loo qaybiyey, qabiil walba iyo quumiyad walba oo Etoobiya waa lagu jabay. Iminkuu ku leeyahay qoryaha laga soo qaado reerahaas. C'est trop tard. Qoryihii farahaagay ka baxeen, dalkii oo dhan baad u dhiibtay, ummadihii baad cadow iskaga dhigtay, ummadihii Etoobiya yaad cadow iskaga dhigtay. Marka see doonaysaa maanta inaad tiraahde kuwaad shalay qoryaha qaata tiri inaad tiraahd maanta qoryaha soo celiya? Suurtagal maaha. Waa ta haysata Jabuuti Caaq Ismaaciil. Ummaddu ha kacdo, ummaddu Canfarta hala iska celiyo. Okay, jusqu'à quand? Ilaa iyo goormay socon? Ilaa iyo goorma? La runtii l'avenir de Djibouti, elle est sombre. Dariiqa Djibouti mugdi baa soo galaya, mugdi baa soo galaya. Waana midoo markaan eego Canfartu, Canfartu ma kacdo si dhaqsaha kuma kacdo, laakiin markay kacdo waa indhalaadahay, way dhegalaadahay. Markay Canfartu markay kacdo waa indhalaadahay, way dhegalaadahay, way ku jiidhaysaa. Ciisuhuna waa la mid, waa dad indhala, waa dad dhegala. Marka problemku wuxuu aan isweydiinayaa, yaa badbaadin kara Jabuuti? Yaa badbaadin kara? Waa qaraxu, waa meel walba way gubanaysaa. Oo mar haddii aad caasimadii dhaneed magaalo qayb kamida la gubayo oo caadi loo gubayo oo wixii la qabtana la dilayo oo la jirdilayo oo meydkii lasoo tuurayo, macnaatu dee waa wax qaraxii baa dhow. Qarax waa, laakiin problem marka waxa weyaan, qarax hadduu dhaco, Ilaahay naguma keenee, maanta halkay arrintu marayso, Ciise iyo Canfar, Ciise iyo Canfar halkay marayso, Ilaahay naguma keenee, c'est terrible, waa terrible. Waana midoo ragga uu Caaq Ismaaciil diyaarsaday iyo taliskiisu iyo Khadar Malgaasho ay diyaariyeen maskaxaan, iyaku waxay isleeyihiin kuwan jaahilka u sheego, waxaad ka tirahdaa Canfartan meesha ka dhamaynayna. Wax kaloo laga hadli kara ma jiro moogta. Hadda Ciise iyo Ciise iskuma dari karaayo, Canfar iyo Canfar la iskuma dari karaayo, c'est clair net. Marka waa in Ciise Canfar laga hor keenaa, waa in Canfar Ciise laga hor keenaa. La question elle est là. Moussa Abdallah, Sheikh Baha, Sheikh Bara, salam alaikum. Frangin. Marka context waa kaa. Canfar iyo Canfar layskuma dari karaayo, way adag tahay. Marka waa wax dhici kara, impossible maaha inay maalin Canfar iyo Canfar ay isdiraan, waa wax dhici kara. Halkay maanta qurunka iyo gudaafadu ay taagan tahay, Ciise iyo Ciise isdiraya way adag tahay, laakiin halkay qurunku ay taagan yahay ee la gaadhay waa wax suurtagala inuu Ciise Ciise dagaal ku qaado, waa wax dhici kara oona soo socda. Aniga way caddahay, que ce soit Cafaar ou que ce soit Ciise, labadaas in ay mar ay noqotoba in madaxa laysku dhufto waa wax suurtagala. Ha sababta waxa weeyaan cadaalad daradii baa badatay. Reerihiina hadday Ciise noqotay, hadday Cafar noqotoba, kii cadaalad darada sameynayay yaa loo kala jabay oo loo kala go'ay. Kalgacaylna maaha, waa hungurigaas. Marka saa daraaddeed kani isxoreynaya ee doonaya freedom iyo liberté doonaya, qasab bay ku tahay Inuu kani walaalkii ee Ciise ah Bacanfareed inuu iska celiyo uu dariiq mariyo. Haddii kale ma xoroobi karayo. Anigu haddaan inaan xoroobo doonayo Jabuuti, dee Caaq Ismaaciil intaan is aragba iyo intaan is arag maaragtay Khadra Malgaashaba, horta kuwii aniga ila dhashay ee u shaqaynaya taliska ee dhinac kaga jira waa inaan iska saaraa. Waa clarinet. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay Jabuuti yaa badbaadin kara. Markaan leeyahay waa aniga way caddahay. Dernière chance Faransiisna maaha, Maraykanna maaha, Xabashina maaha, waa ciidankeenna Jabuuti oo weliba caloosha shaqaystayaasha maaha, wadaniyiinta inta wadaniga ee aan meel kala garanayn, walaa Etoobiya walaa Soomaaliya, aan meel kala garanayn, ee asal reer Jabuuti ah, iyo ka kala hatay yaa Jabuuti badbaadin kara Ilahay ka sokow. Warkaas wuu cadi. Way aamuseen, way noqon weyday. Waxa weeyaan baashu markaa farahay ka baxaysaa. Ha dagaalku hadduu bilaabmo Jabuuti dhexdeeda, waxa weeyaan c'est très facile de manipuler ces gens-là, ce peuple qui depuis madaragtay 150 ans, on les a toujours séparés. On les a toujours manipulés l'un contre l'autre. Waxa weeyaan 150 sannadood ummaddan Ciise iyo Canfareed waa la isku dirayay, waa la kala saarayay. Marka qaraxa Jabuuti wuxuu noqon doonaa 100 jeer buu ka darnaanayaa dhibtaad arkaysiin City iyo Garbaciisi iyo Cundhufi iyo sheekada iyo waxaas. Jabuuti way ka darnaanaysaa. C'est un bombe à retardement qui est sur la voie inuu qarxo. Ciyaar bay noqonaysaa. Waxaa City ka socda iyo waxa dagaalada ka socda maaragtay Canfar iyo Ciise Etoobiya, ta Jabuuti waxay noqonaysaa ciyaar bay noqonaysaa. Waana midoo Caaq Ismaaciil iyo Xasan Guuleed dagaaladii Fruudka Canfarta ugu yaraan markay u yar tahay 5,000 ilaa 10,000 way dileen oo Canfara. 5,000 ilaa 10,000 waa la dilay. Les fosses communes, ceelasha Canfarta meydkoogii laga buuxiyey Tajoora iyo Ubuq, Casageela, dhammaantood noorkao dhan iyo suudka godad dhan baa ka buuxa. Waa ninkii arkay maaragtay roobkii ka dayay maaragtay dhaay ee soo saaray lafii dadkii lagu guray godka. Marka boqolaal baa jira. Anigu aniga neshkan gari indhahaygan ku arkay cajalad en 95 juin juillet en 95 quand j'étais au Canada, Canada markaan joogay Toronto, cajalad Canfartii oo la gumaadayo. Mid baana isa jirta weliba oo cajiiba, nin imanka réseaux sociaux soo gala oo yidhahda maaragtay Canfarta waa kan, City waa kan, kani kale waa kan, oo waraaqadaha Jabuuti qaatay oo isku waana abtigay weliba, oo dakhil waraaqadaha ka qaatay oo magacna la baxay Mandela. De Mandela c'est un tueur, dhiig buu gacmaha ku leeyahay. Canfar wuu dilay oo warkiisa waxaan ku hayaa helicopterka uu raacaye Ubuq iyo Tajoora dhulkaas uu u raacayo Canfarta markii ninkii mitrayoska maaragtay helicopterka gubayay ee dilayay isagu ka mid ahaa, laakiin ma sheega isagu warkiisa waan haynaa. Mandela ninka abtigaya gacmaha dhiig buu ku leeyahay, habeen iyo maalina wax kale kama hadlo. Canfarta waa kan ina Cumar Geele, ina Cumar Geele ya waa lala hesha. Waa espion, waa ragga maaragtay Ciisiya Canfar kala dilay, waa ragga maaragtay reer Jabuuti kala dilay. Mandela eega bal inta meelood uu ku jiro WhatsAppada, inta meelood uu ku jiro WhatsAppada eega, waad yaabaysi. Habeen iyo maalina wax kale kama hadlo depuis pratiquement 5ta sanadood u dambaysa wax kale kama hadlo. Markaa wuu ku leeyahay dakhil aqalaan ku leeyahay, aqalaan ka dhistay, waana iskaga soo baxay. War qof ta iyo ba aan garanayn oo shalay Etoobiya ka yimiday oo aqala ka dhis, annakayagii baan aqala ka dhisane, siduu isagu uga dhistay? Waxa weeyaan fruidka dagaaladii markay joogsadeen raggii lacagaha la siiyey yuu qayb ka mid ahaa. Markaa wuu ku leeyahay anigu waan ku jiray maaragtay ciidankoo marmar noorkiyo meelaha baa la geegeynayo, turjumaan baan oo af Canfartaan ku hadlaa, turjumaan baan ahayo, af Canfartaan ku hadlaa. Ma oranayo Canfar baan dilayay oon maaragtay aan helicopterka markaan la socday raggii mitrayeska maaragtay wax gumaalay yaan kamid ahaa, ma oranayo. Dagaalada qaarkood waxaan dagaal ka qayb galan ma sheegayo, laakiinse warkiisa waan haynaa. Caawa iga soo baxday 27 juin inaan u sheego oo loo gaarsiiyo oo la Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa kaas, wuuna ku og yahay. Ummadda Jabuutina maanta way ku og tahay. Abtiyow, waxa weeyaan ragga beritoole la weydiinayo Jabuuti xisaabteeda waa mid eed maantana réfugié politique aad sheeganaysa, maantana réfugié politique aad sheeganaysa. Waxa weeyaan waa nasiib daro, waa nasiib daro. Kii kastee criminel ah, hadduu Canfar yahay iyo hadduu Ciise yahay, waa ninka arkay Cali Shixim oo furuudka sheegan oo iska dhigaya activist oo Maraykan iska dhiibay oo la qaaday oo been abuur lagu geliyey. Imisaa jirta kuwo kaloo iyakuna maaragtay dhiig gacmaha ku leh oo Brussel jooga oo France jooga oo Canfara, Ciisahana sidaas leh. Marka see doonaysiin inaan midnimo iyo Jabuuti inaan badbaadino? See doonaysiin inaan Ciise iyo Canfar isku keenno? Dee raggan baa nagu dhex jira oo in Cumar Geelle u shaqaynaya, hadday Canfar yihiin, hadday Ciise yihiin, oo mid walba shaar nadiifa ula soo galayo uu ku leeyahay Waddani baani ho, Ciisaani ho, Canfar baani ho. Ce sont des criminels. Waa eydaasoo midhan af macaan oo boqolaal WhatsApp iyo meel kastaba, ilaa iyo maaragtay Telegram, ilaa iyo maaragtay Botim, meel kastaba ku jira oo habeen iyo maalin waxaa wada. Waxaan leeyahay intaasi in kale oo kumayaalay yaan ognoon la soconaa. Aniga way garanayaan, anna waan garanayaa. Habeen walba ma seexdaan markay malqaan Sultaan Cabdalle Dabarkaale président buu inuu noqon doonayaa, madaxweynuhu isku diyaarinaya. Way og yihiin inay markaas ku soo noqonayn Jabuuti finito, way og yihiin. Maalinta uu Sultaan Cabdalle Dabarkaale uu madaxweyne ka noqdo, tii Ilaahay uu Ilaahay guushaas iraacsiiyo, waxa weyn anigu waa nin sheegay suurtagal maaha in dowlad labaad in la dhiso haddaan raggii dhiigga gacmaha ku lahaa, Ciise iyo Canfar iyo Gadabursi iyo Saaq iyo Carabba, haddaanan maxkamad la keenin, haddaan dadka madaragtay mujaahidiintooda iyo dadka maaragtay innocents-ka reerahoogii la gumaaday, carruurtii ka hadhay iyo aabbihii hooyadii ka hadhay, haddaan xaqooga la siin, suurtagal maaha. Aniga nishkanigani madaxweynaha dambe imanaya haddaan loo samayn meeluu joogsado iyo meeluu wax ka raaco, sidee doonaysin maaragta inaan cadaalad u dhisno? Sidee doonaysin Caaq Ismaaciil iyo taliskiisa inaan ka tuurno oon anna kuna noqono maaragtay cadow kaloo ka badan? Hore waa loo sheego, la yidhahdhe, waana beentaas. Waraabahan garanaayo yaa iga fiican waraabahanan garanayn. Waa been, waa been. Ha taarag baa ku seexiya, hadday Ciise tahay, hadday Canfar tahay. War inaan Cumar Geelle iyo taliskiisa wax noo dhaama ma jire, dee aan iska haysano. Haddii kale Canfar baa imanayso oo saa maaragtay Suldaan Dabarkaaliya, rag kale iyo Cabdoblock iyo magaciisii Xumed, Professor Xumed Filo yaa imanaya, iyo maaragtay Fatxi Bakaaciyo iyo maaragtay isheeg muxuu ahaa Samatar Cusmaan iyo maaragtay isheeg Kadhacami yaa imanaya. Marka waa khatar. Marka inuu Cumar Geelle iyo taliska wax noo dhaama ma jira, aan ku wadno oo aan ka sheekeyno raggii la dilay, Janaali iyo Ilaahu naxariistay raggii kale, Ilaahu naxariisto hebel, Ilaahu naxariisto hebel, Ilaahu naxariisto, jannada Ilaahu hogee, Ilaahu jannada u fur, Ilaahu jannadii baabada fur, Ilaahu xuracayn u dhis, Ilaahu maaragtay ku meedh maaragtay biyo maaragtay maxay baraf cad maaragtay ku meedh, Ilaahu qabuurta maaragtay ka ilaali maaragtay jaajacawar iyo maaragtay iyo ololkii. Halkaas waa ce sont les champions. Aniga nishiga niga yidhi caawa 27 juin, caawa waxa weeyaan waa habeen madow, laakiin nasiib darro waxaa u daran 27-kaas wixii dhacay iyo wixii ka dambeeyey oo haddana laga sheekeynayo. Marka talaan soo dhiibayaa anoo la hadlaya Ciisiya Canfarba, ummadda reer Jabuuti, Gadabursi iyo Isaaq iyo Carab maan arag oo taariikhda Jabuuti maaragtay ka sheekeynayo, dee madaxa iska saaray. Labada nin waa Ciise iyo Canfar. Marka weliba markaan Canfar dhinac dhigo, waxa weyaan raggan Ciise ee Looyacadde lagu dilay, ee Jabuuti lagu dilay, dee Canfar lama qaadinoo Looyacadde lama geen moogta oo soo dilay lama oran. Yaa dilay? Dee nin Ciisaa dilay. Okay, ninkii Ciise weli wuu nool yaho, isagaaba dalkii sii xukuma. Okay, marka waxaan oran lahaa Ciisow, mar dambe, mar dambe ha ka sheekeynina raggaa dhintay ee la dilay, Ilaah u naxariistee, ha ka sheekeynina, qalbiga ku haysta. Waana midoo haddaad wax u qabanaysiin, ninkii dilay waad arkaysiine, ninkii shalay Xaamud Laangare Diridhaba ku dilay anoo joogoo xabsiga ku jira Harar arkayay oo la ii sheegay, oo kadib saddexdii nin Xaamud Laangare iyo kii la socday, Ilaah u naxariistee, shirka hore waa la dilay, kii saddexaad rasaasi way ku dhacday, hoostuu galay kursiga dambe hoostiisa. Aniga isagu muddo 3 bilood baan Raas Hotel maaragtay Addis Ababa aan wada deganayn, oo wax walba iiga waramay ninkii ku dhex jiray, inuu nool yahay inuu dhintay ma garanayo, laakiin wax walba iiga warramay. Ilaa iyo wuxuu arkayay saddexda nin ee dilaysay, ee kadibna markii dambena uu soo kac saa u eegay, uu arkay baabuur Toyota ay qaateen ay la baxsadeen oo cad, baabuur Toyota oo cad ay la baxsadeen, oo markii dambena baaritaankiina la ogaaday xaggaa iyo Somaliland ay u soo baxeen. Warkaas wuu cad yahay, warkaas wuu cad yahay. Xaamud Laangare markaan wiilkiisii Riyaalena aan Dubay ugu sheegoon la sheekaystoon, war saasaabaa jirto, berigaas aabbahaa la dilay, haa naxariistee, inuu Cumar baa ka dambeeya. Wuxuu yidhi maya, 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 dabarkaale maya, been baa laguu sheegay, inuu Cumar ma aha, laakiinse Xabashi baa dishay. Aabbihii wuxuu ka yimid Addis Ababa oo Mengiste Haile Mariam wuxuu u saaray inuu madaragtay uu noqdo guddoomiyaha madaragtay Isapa, ururkii siyaasadeed ee Mengistu Isapa, oo kii madaragtay Xuseen Ismaaciil Raasgeyski joogay Dirdhabe inuu ka tuuro, oo Itoobiyaanku ay arkeen inuu basaas u yahay abtigii, wiilku abtigu Ismaaciil Cumar Geele. Xuseen Ismaaciil oo markii dambena dee imaka Jabuuti joogaan jecelahay, oo baasboor iyo lacag 500 oo ku muuqataa bishii, 500 oo ku muuqataa, villana waa la siiyey, dhulna waa la siiyey, baasboor diplomaticna wuu wataa. Wuxuuna ahaa raasgeeska maaragtay Isapa ee Dirdhabe, isaga iyo Maxamuud Jarmal, Ilah u naxariistay. Markaan xabsiga ka soo baxay iyo kaa la keeno xabsiga la soo geliyey markuu uu dhacay maaragtay Mengistu. Just in yar dabadeed intuu Mengistu uu dhacin baa iyo ka xabsiga la keenay mogta. Aniguna markaa xabsiga Harar baan ku jiray. Habase noqotee, raggii sidaa loo dilay iyo rag kaloo ka sheekeynaya, uu kii dilayna uu meesha uu joogo la garanayo, uu weliba haddana sii dilayo, uu weliba haddana door cad Uu Ciise maaragtay bulluqo ku mariyay. Marka waxaan is weydiinayaa, waar dagaalkaad City maaragtay Canfarta ka doonaysid, maxaaba jiraba? Inaa cadowgan baad arkaysaa Jabuuti kuu joogay, cadowgan Jabuuti kuu jooga yaaba kaaga horeeya kani Canfareedeed maaragtay dariiq isku haysatiin. Ina sheekada la isku haysto waa dariiq moogta, laakiin ha ii dambeeya kaas. Meesha ay lacagta iyo dhiigga uu ka socdana de waa kani shalay tole maaragtay walaaladay ilmaadeeraday buldhuqo ku walalaayay, curyaankii fruid ka soo baxayna ee baabuurka curyaanka watayna madaxtooyada madaxa ka toogtay. Marka maxaa u hadhay? Markaa abtigay Ciise muxuu ii sheegi karaa? Marka markuu leeyahy Canfar baan la dagaaltamaya, Canfar baan soo dilaya, Canfar baan maaragtay doonanaya, wuuba arkayaaba Caaq Ismaaciil iyo wuxa uu wado iyo taliska Jabuuti waxay wadaan iyo fataalinta u shaqaysa joogta Diridhabe, ay Shaca iyo Hadhagaale way arkayaan, iyo Danwale way arkayaan. 45 sannadood ninaan Ciise koob biyo aan waraabin oon waxba u dhisin, ilaa iyo maaragtay meeshay tafiir ka yimaadeen, Bulaxaar iyo maaragtay iyo Geerisi iyo maaragtay ya Lughaya, aan koob shaaha u dhisin, ya haddana maaragtay. War Ciisow abti, haddaad cabsoonaysid ood iska celin kareen Caaq Ismaaciil, anaa kuu tilmaami, anaa kula talinayee, Suldaan Cabdildabeerkale soo raac beritole. Si fiican ii dhegeyso Ciisow, Citiye iyo Jabuuti iyo maaragtay Lughaye, haddaad Caaq Ismaaciil taliska aad iska celin kari weydeen ood aad tallaabo ka qaadi weyday, inaa waxaad ogaataa haddaad soo dhaqaaqdid ood Caaq Ismaaciil ku bilowdid, ballan baan kugu qaaday inay Canfar soo galeen, ballan baan kugu qaaday inay Canfar soo galeen. Inaa Canfar uma socotid, waxaa u socotaa Caaq Ismaaciil baad u socotaa iyo taliskaa moogta. Ballan Canfarna anaa la hadlaya, oranaya ragga abteeladay daaya, Ismaaciil bay shaaha la soo cabayaan Haramuus. Canfar wayni daawan. Marka aan haynun in maaragtay laga bilaabin Arxibe iyo maaragtay iyo Waxlidaable iyo Belbela oo dee Canfarta maaragtay dee la dilin. Ha inaad Caaq Ismaaciilna taa wuu samayn karaa moogta. Markuu arko Ciisoo soo dhaqaaqay oo isagoo kusoo socda, muxuu samayn karaa? Wuxuu samayn karaa Belbela iyo maaragtay iyo Arxiba aba Dikhil iyo Tajuro iyuu rasaas rag ku layn karaa, oran karaa waa kaas ee Canfartii marka. Ciisow taa iska ilaali, Ciisow taa iska. Canfarta nii joogta Belbela, kuwa Jabuuti jooga, ciidanka waxaan u sheegayaa ragga kale ee abtaladaya, magangelyadiina ilaaliya, sababtoo ah waa tuu doonayo inuu Canfar soo kiciyo. Marka waa midaas, iska celiya. Waad iska celin kari weydeen oo awood iskaga celinaysan ma haysatiin, soo maa? Aniga i dhegaysto, aniga soo raaca beritoole, maanta maa, beritoole anaa nitusi. Shalay waxaan la hadlay Ugure Kifle iyo Cali Geeliyaan la hadlay markaan joognay maaragtay Saddex Mangala, oo aan talooyin u dhiibay. Way iska kay diideen, sababtoo qorshay wateen, Faransiiskuna qorshuu watay, Xasan Guleed iyo Barkad Guled iyo raggaasuna qorshay wateen. Marka fikradda Dabarkaale waa waxay waa waalan yahay Dabarkaale, waalan yahoo dee dalka maaragtay dee qoomiyado kaluu ku beeri karaa. Annagu waxaan u hayay rag u diyaara oo taliska Jabuuti gacanta marinaya. Weydiiya Ugure Kifle, Ismaaciilna wuu og yahay, Xasan Madowna wuu og yahay. Siyaad Barre hadduu noolaan lahaa, Ilah u naxariistee, Cabdillahi Yusuf hadduu noolaan lahaa, Cabdiraxmaan Tuur hadduu sii noolaan lahaa, Suldaan Cabdalle Dabarkaale madaxweynaha Jabuuti buu noqon lahaa. Chance-kii, opportunity-gii soo maray, Ilaahay dib buu iga dhigay. Bilow beritoole Abi Axmed markuu daaqadda ka baxo, Abi Axmed waataan habeen walba ku ducaysto, waataan sugayo Abiyow daaqadda ka baxo, Oy saaxiibaday Tigree iyo Oroma ay yimaadaan. Ballan baa nigu qaaday markaa, Ciise iyo Canfarba anaa xoreynaya. Marka Ciise iyo Canfarba anaana xoreyn. Marka abtiyow, fursad baad haysataa, iska daa dagaalka City iyo Canfar maaragtay madaxa lagu geliyey ee aad ku dhammaatay. Ninka bulluqo kugu dilay yaa cadowgaaga koowaad intaad kaa Canfareed aad doonaysa. Sababto waxa weeyaan, cadowga kugu dhex jira iyo cadowgaad arkaysa sidaad leedahay Canfar waa cadowgaygii, au moins c'est clair. Canfar waad heshiinaysiin, waad isdilaysiin, dhinac iska dhig. Laakiin kani kula dhashay ee dhiiggaaga ee duhur cad maaragtay iyo habeen iyo curyaankaaga madaxa ka toogtay, muxuu ku yahay oo Janaale Loocaddo ku dilay, oo Janaale Loocaddo ku dilay, oo gaashama waxaasoo dhan oo rag soo lahay. Marka ood weliba ka sheekaynaysa, weliba ood weliba ka sheekaynaysa. Marka waxaan u malayaa talooyin waa nii dhibaabtay. Waxaa waa habeen madow, habeen farxada maaha. Canfarta qoslaysa, boodboodaysa, waxaan leeyahay Ilaahay hani soo hadeeyo. Ciisaha boodboodaya farxaya, Ilaahay hani soo hadeeyo. Waxaan leeyahay faruurta qaniina, waxa soo socda wax ka daran weeyaan. Marka mid laba mid yaa ay wax ku hagaagayaan hadduu Ilahay raa. Ciidanka oo talada la wareego, Caaq Ismaaciil iyo taliskaas gacanta ku qabta. Waa nii sheego hore baa nigu sheego, nigu yidhi Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaashi iyo taliskaas, dadkaas hadday baxsadaan oo la sii daayay baxsadaan, nabad ma dhacayso, waa la isla guban. Waa in la qabtaa, waa in maaragtay gabood la geeyaa. Wixii gabood ku jira ee xaqdaro ku jirana lasoo sii daayaa, kadib loo fadhiistaa muddo 6 bilooda uu ciidanku gacanta ku hayo. Oo markaas doorashadii ruwaayaddaas ma jirtee, nin nadiifa oon anigu maaragtay aan safka hore aan isku.